Halkan aan ku sugannahay waa deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir, waxaana saad aragtaanba kulan ballaaran ku yeeshay halkan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka iyo xubnaha ka tirsan maamulka deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo halkan ku yeeshay kulan ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan madaxda qaranka. Kulankan ayaa waxaa lagu muujiyey waxqabadka hay'adaha dowladda iyo horumarka dalka ka jira, waxaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka waxqabad ballaaran ka sameeyey, arrintaasi oo ay sheegeen inay uga mahad celinayaan. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xaashi Culusow Bacool, kaasoo odayaasha dhaqanka ku soo dhoweeyey kulanka, mahadcelin ballaaranna u jeediyey madaxda qaranka.
Salaan dibadeed, gogoshan iyo ajandahan iyo xafladdan quruxda badan magaceeda iyo maamuuskeedu wuxuu daaran yahay dowladnimada waddanka ka jirta iyo nabadda aan haysanno iyo amniga aan haysanno inaan uga celinno, uga mahad celinno Allah subxaana wa tacaala iyo dowladda amnigeyna iyo nabadgelyadeyna iyo horumarkeynaba ka shaqaysa. Waxuu aan codsanaynaa in waxyaabaha naga dhimanna aan dhammaystiranno, horumarkayna iyo dowladnimada iyo ninka la yidhaahdo nidaamka dowligana aan taageerno.
Intaasi kadib waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Gubta, kuwaasi oo mahadcelin iyo bogaadin u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda marka xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu horeeyo, waxaan leenahay wixii aad qabateen Ilaahayna waa idinka abaalmarinaa, wanaagga aad qabateen Allahna idinka abaalmariyo, waana ku mahadsantihiin. Wixii dhiman na in la dhammaystiro. Qofka bani aadamkaa wax hadduu qabto waxna waa ka qaldamaan, waxna waa u saxmaan, waa dhaqan bani aadamku leeyahay, Allah ugu talagalay. Waxaa la rabaa markuu wax qabtana in loo mahad celiyo, markii wax qaldamaana la toosiyo, la yidhaahdo halkaasaa waxaas ka qalloocdeena ha laga toosiyo. Waxaan leenahaa marka madaxweyne, wixii aad qabatay waa ku mahadsan tahay, waa wixii laguu doortay, waa wixii shalay aad isku sharaxday, waa wixii aad ku dhaaratay. Wixii kugu qabsooma Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaaga, wixii qaldamana waxaan leenahay waa bani aadamaad u tahaye ha la saxo, ha laga daba tago.
Maamulka runtii deegaankan wax weyn oo la taabo karo oo runtii aad iyo aad u muuqda oo aan gacanta la saari karin ayaa ka muuqda, oo xagga amniga, nabadgelyada, nadaafadda. Runtii waa meel dowla ka taliso oo qurux iyo bilic iyo nabadgelyo intaba leh. Taas maamulkaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dowladdii soo magacaawda runtii waa abbaartay, maamulka iyo deegaankuna aad iyo aaday isula shaqeeyaan. Arrintaasi waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad looga mahad celinayo inta ka shaqaysa, hadday deegaanka tahay iyo hadday maamulka tahaba. Intaa kadib runtii waxaan is leeyahay raggii iga horreeyena way qeexeen hadaafta dhabta ahi waxay tahay. War dowladdu nama diidanee ma nagaa diidan? Ma diidanin, dowladda ma diidanin. Haddii wax yaroo xoogo Mursada waa mucaarad iyo deegaanka u badan yahay waxaase ka jireen, waxaas in hala ogaado maanta waxba kama jiraan. Mursada waa muxaafad, dowladdiisa uu taageersan yahay. Sidaas darteed yaan war tegay waxba noogula dhibin. Xaquuqda dowladda aan ku leenahay waa xaquuqaan leenahay, waxaan raadinaynaa.
Waxaan meeshaan uga mahad celinayaa guddoomiye Bacool iyo guddigiisa iyo akhyaarta kale oo xafladdan soo diyaarisay iyo dadka kaleoo soo aqbalay. Insha Allahu xafladdan waxay ku saabsan tahay mahadsanid madaxweyne. Madaxweynaha la sheegaayo waa madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdeenna inaan taageersannahay haddaan nahay reer Gubta. Wixii la dhihi lahaa horta horaa loo yiri, laakiin waxaan rabnaa inaan ka daba tagno sheekada la faafiyee ah in dadka Gubta degan iyo degmooyin kaleba u dhadhow in ay dowladda necab yihiin. Warkaasu war beenuhu fakaday waay. Dowladdeenna waa jecelnahay, horumarka dowladnimaan rabnaa, dowlad ku noolaan nahay, dad waxaan nahay weligood dowladda jeclaa. Marka waxaan leenahay maaragta warkaas war fakaduu noqday.
Deegaanka Gubta ee gobolka Banaadir oo dowladda ay u aqoonsatay deegaan ka mida gobolka ayaa waxa uu dhowaanahanba ku tillaabsanayay horumarro dhinacyo kala duwana.
Haddii ay tahay amniga, waxbarashada iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada iyo waxqabadka bulshada ee isku tasho ay ku dhisteen waddooyin iyo goobo badan oo muhiim ah oo degmada ay ka mid tahay iyo xarumaha loogu adeego bulshada. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.